Badaha Geeska Afrika iyo xeebaha Soomaaliya waa xudunta istiraatiiji amni ee caalamka. Midowga Yurub ayaa maanta ku dhawaaqay kordhinta howlgalka badda ee Atalanta iyo howlgalka dhismaha awoodda Midowga Yurub iyo tababarka Midowga Yurub ee Soomaaliya ilaa 28 Febraayo 2027, si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka ah burcadbadeedka iyo in la dhiso awoodaha amniga badda ee Soomaaliya. Go'aanka ayaa ka dhashay dib u eegis lagu sameeyay doorka siyaasadda guud ee amniga iyo difaaca Midowga Yurub si loo xoojiyo jawaabta caqabadaha amniga ee Geeska Afrika iyo badda Soomaaliya. Howlgalka Atalanta oo bilowday 2008 waxa uu hormuud ka noqday dadaallada la dagaalanka burcadbadeedka iyo ilaalinta maraakiibta Hay'adda Cuntada Adduunka WFP iyo kuwa kale ee muhiimka ah ee ku sugan biyaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale howlgalka kor u qaaday ilaalinta kalluumeysiga iyo iskaashiga hay'adaha caalamiga ah ee amniga badda. Dhismaha awoodaha Midowga Yurub ee Soomaaliya oo bilowday 2012 waxay si gaar ah uga shaqeysaa tababaridda iyo qalabaynta booliiska federaalka Soomaaliya iyo xoojinta awoodaha amniga badda ee dalka. Waxay sidoo kale si dhow ula shaqeysaa howlgalka tababarka militari ee Midowga Yurub Soomaaliya oo gacan ka geysanaya dhismaha ciidamada badda Soomaaliyeed iyo ilaalinta xeebaha. Midowga Yurub ayaa ku adkaystay in howlaha la fulinayo ay tixgelin doonaan ilaalinta xuquuqda aadanaha, sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada, ka hortagga rabshadaha ku saleysan jinsiga, iyo ajendaha haweenka, nabadda iyo amniga. Go'aankan ayaa muujinaya ballanqaadka Midowga Yurub ee xoojinta amniga badda ee gobolka Geeska Afrika iyo dhismaha awoodaha gudaha Soomaaliya si ay ula wareegto amnigeeda mustaqbalka dhow.